Midiyaa la isu lisanayaa.
Muxuu ka hadlaya qofkan hadlaya imika?
Qabyaaladii baa cirka martay.
Caabi lama Fure baldaade qofka waa la eegaa, waynu dabeedna meeshu dhigaba waynu ka daba gelinaa leen.
Haa, inaadeer caqli saaxiib alcaqli baa Allaha ku barakeeya. Qabyaaladii baa cirka martay.
Maya, qolkan jaanis kuma le inaad qofkaad siinaade qof aan qofka member ka ahayn oo aanan
Xilkii waxaa lagu Caabiyow dee qolku qolkaagi maahe, waa qol maasha Allah.
Ukaada inaad ay wareerin inaad.
Qolku qolkaagi maahe, maasha Allah, inan heer Yuusuf ala inaadeer iska fadhiisa dee.
Iska ilow inaad ree Yusufkii qaba haddaba. Haa, ree Yusufkii ta u tag ku soco inaadeer baarkii.
Aniga yay ii yaqaanaa dadka horta aniga horta caabiyo yay ii yaqaanaa.
Waa waaliyaadkan hayste de ma garanayo, waa waaliyaadkan hayste weeye.
Carruurtii hore iigu abtiriyaan caabiyo marba dhibaataa jirta.
Waan yaaban, waan yaabane.
Wareedha caabiyo, ila reerka la sheego wallaahi carruurtayda ahe. Qaar baa dee ahe mar carruurta iigu abtiriyeen. Waan anigu gabadh ma dhibaanada baan ahay, 10 jeer waan idiin sheegay hadalku haydu galo.
Waaye dee waxay la waxaan habar jeclahay inaan hadlayna waan iska aamusayaa muurkan gelaya.
Maya, jee ree Yusufkii u tagay inaadeer xaq uma leyd inaad sii hadasho. Annaga halkan qabyaaladu maanaa fadhiyey. Markaa ree Yusufkii u tagay inaadeer juus isku day inaad soo noqoto mar dambe.
Iska daa dee caabiyo qaad iska daay.
Warte, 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 Sekunde, Sekunde, Sekunde. Ich brauche.
Ku midoobadaan.
Anaa xawasta khadka.
Wareere, ninkaaga soo noqonaya. Adigu halkeed ka soo jeedaa? Maad nafta Somalilander ahayn? Waa
Maya inaadeer dee nin reer Somaliland anoo weliba Garxajis ah. Ee markaa bahasha dee markaad Garxajis eryanaysaan, haddii aan mucaaradnimo meesha ka duminaysaan, dee waa idinla duminaya. Maxaad aniga igu diidaysaa inaan dumiyo?
Markaa dowladda markaa magaxaasi baa og sidee.
Yaa dee saasaa u malaynaysaan.
War anaga hana
Xaqiiqatan saasaa u malaynaysaa weliba caabi iyo
Maya, yes.
Dhulkaadi.
Caabi iyo rag leh saasay u malaynayaan. Ilaa maalintii wuxuunbuu fadhayay unuu balaayuu ururinayey. Dee imaka markii anigu aan idhi war meeshan ha lagu kala dhaqaaqanaa, dee waxa weeyaan waa lay tuurayaa, waa layga soo horjeesanaya. Markaa amba bahasha inoo ogolaada inaynu cadowga iska difaacno oo dhinac uga soo wada jeesano bahasha,
Maxaan ururiyay bal may Waxaad ii
Heedhe.
amba waxay noo ogolaataan inaynu bahasha ku miisno.
sheegtay. Wareedha may maqlaysaa xanuunow?
Anigu waan ku miisi karaa had iyo habeen Somaliland, waan ku miisi karaa had iyo habeen, ma fahanteen?
Belika wareedha may maqlaysaa aniga?
Laakiin waxa aan anigu u burinayaa waxa weeye
Inaadan may maqlaysaa? Halkan layskama tarrag layskama yidhaahda inta layska soo galo. Waxaad noo sheegtaa waxaad leedahay waanu fadhin mise xukuumaddaad naga xigta adigu iyo dee xukuumadda jirta.
Taniyo xorriyadda dadka u daa.
Xukuumaddaad reerkiina u taqaanaa miya? Noo sheeg hay waxaanu fadhaynay inoo sheeg waxataa waxaa iyo waxaasaa samaynaysa.
Xorriyadda dadka u daa. Ilmo yaro horta aad dhashay ma lihi markaad hadalka isiisaa.
Ma adigu ma ila gurigaagii ma joogne waa tahay oo halkan been inaad nagu dul samaysatay lakaa yeeli mayna anagoo taagan.
War caabiyo, meel walba waynu wada joognay, waanu isnaqaanaa qolkana maasha Allah le boqol
Warniyo iska ilowniyo war iska tag, xanuun iyo xanuun ku dhalay meelaha soo warwareeginaad.
War heedhe dad
Xukuumadda wuxuu u haystaa inuu yahay gurigii hooyadii. Cabdiraxmaan, adigu waxaad u haysataa inuu xaafadiina madax ka yahay mise caaqil reerkiina baad u haysataa? Annaga isaga iyo hooyadiiba aakhire ka xidhanayma waa lagu imanayaa, caaqilkoodii baa la moodaya madaxweynaha Soomaaliya.
Dadka la kala fahansi. War waa dadka
Waxaa loo haystaa inay waxaa loo haystaa gurigoodii laga sheekaynaya.
Ayaad
Wuxuuba yidhi imika horta ma dhicine.
horta ninkana waa
Imika horta inanku muxuu ka booday aydhiin mayo.
Waa adeerka muwaadinkii. Waa adeerka muwaadinkii la sheegayay. Adeerka muwaadin muuqato.
Imika bal labada imika laba nin baaba Garxajisa dadka meesha saarane, maxaa laga booday? Inanku muxuu ka booday dhacayba? Waxbaba mayno dhan way iska kaftamaynaybe, kaftaguna waa
Waxaa gubaysa uu ka booday maasha Allahi. Cabdiraxmaan maqar buu iska tuuray. Weligay kelmaddaa maan odhan markaad lahayd mise arrinta waxbaa wanaagsan baa ku jira. Intaas wuxuu u haystaa inaad reerkoodii maagaysa. Cabdiraxmaanna caaqilkooda haystaa buu haystaa.
Wareedhe.
Maka sheekee.
Caabi, war caabi, dee adigu bur ha iskala boodine. Ninkan naga 100 goor meel isku nimo, ninkan waa nin reer kaahe oo waxa weeyaan meesha la yidhaahaa weliba degmada kasoo jeeda Garaadaya. Annaga ha nagula soo galgalani ninka hadalka ku yidhi ee dhegeyso.
Ninkan waa nin reerka ah, 100 meelood baan isku aragnay. Nin Garxajisana maaha, waa nin biciida ah oo weliba reer Iidlaa.
Hadda miyaanu nagu lahayn waxaan?
War annagaa isnaqaa ninkan niyow, waa nin reer Iidlaa oo
Waa reer Caynaansho, war niyo waa reer Caynaansho ninkan inankan anaa aqaan.
Caynaashe.
Laakiin Walaahi waa nin reer Caynaansho ah.
Caynaashe.
Weliba inuu reer sugu leeyahay malayn.
Wuxuu doonaya baa ahaadee, laakiin Caabiyo dee waxay ahayd inuu biyo dhaco ilaan meesha ku weyn baa ku haysato aad dhegaysatay.
Dee soo celiyo weydiiyaba waaba.
Ma inaad halkan eeg, markii horena wax qaldan buu halkan la yimi, markii dambena been adigoo taagan qofka hadduu la yimaado islaama been sheeg.
Because you lost me.
Dee cidna iskama dhegaysta beenta inaad.
Horta waa runa, cabaar baan aniguba joogay oo cid la soo qaaday ma jirto. Dee hadalkaa iska shan taraalka ay dadku ku hadlayay amba wallahi wax la soo qaaday waa fahmi waayay imika, laakiin inaad weliba dhegaysataaba haydo dulqaad u yeelato aad baan inagu ku
Inaad halkan lagama dhegaysta inaad cis kasta inaad waynu halkaa samuuradda raftaa oo marba meelaha taagnaada.
Dee hay wuu biyo dhici lahaa, wuu biyo dhici lahaa, waynu ogaan
Beenaale iyo qof xanuunsanaya maxaa waxa naga soo gelayaa? Waa maxay? Anagu ma lacag baa nalagu siiyaa halkan?
Caabiyo damay waynu ogaan lahayn nadar wuxuu ka hadlay. Hadda wax la lixda wuxuu ka hadlay waa fahmi waayay baan imika, marka waan ogaan lahayn wuxuu ka hadlay waa fahmi waayay moogta, markaa dhib male.
Waa kane.
Oo xanuunsanaya waa kaasa idinku. Haddaba waxaan ku uhi bal waraysta, laakiin hadduu isku dayo macal blog baan sii saaraya aniga magacayga hadduu mar kale xitaa kor soo kormaro.
Cabe wadna inanka Anaa odhan inaan maxaad ka booday, waynu kaftamaynay, nimanaanu isgaranaynaan la kaftamaynay.
Idinku weydii.
Cidi kuma xanuunjin xukuumadda, waase la isdurayaa oo de waa la isduri karaa. Isaga laftigiisu dee wuxuu duray ninka la yidhahdo Aidhiin May hadday ku dhaaftay doorashadii saaka dhacday ee lagu kala baxay buu duray. Dee markaa kaftanku waa dad baa jira dee iska kaftamo oo aan baraha bulshada isku yaqaana. Maxaad ka booday inaadan?
Horta inaad waa si wanaagsan. Wallaahi horta qolkaan soo qabsaday waxaan moodayey qolkaagii baan moodayey, Ilaahay igu ogyi imakaan arkay inaan horta qolkii Caabi ku jiro.
Waa isku mid qolalku inaadeen.
Laakiin asagaba dee waan soo qabsadaayoo dhib ma laha, waa caadi. Isagoo ko 10 jeer tuura baan kusoo noqday. Waxna cuqdad iyo dhibatoona uma qabo. Inaadeer wakti qurbahaynu joognaa, kolley ma kala foginba meeshaynu joogno. Cadowga dalka wuu badan yahay, dhinac walba waa laynaga soo galay, kuwii deriskahaa iyo kuwii shishe iyo kuwii
Eeg eeg.
Wareedhe.
meel kasta horta Hadlo, amba ii daaya.
Wareedhe. Ma Maxamed baa magacii soo bedeshay, maasha Allah, oo magaca ku soo galay?
Mahiigaan, waa Mahiigaan ninkii la odhan jiray.
De ha ma Mahigaan ba mise waa Maxamed qofka magaca soo bedelay?
Magacan nin baa lahaa war magacan muxuu soo bedelaya markaa? Nin biciidaaba magacan ugu qoran yaho meel walba nagula doode. In adeero magac nileynta soo qaadato golayaasha ka badhaacino wax qodob lagala hadlo bal noo sheeg.
Inaan magac nin leeyahay ma soo qaadan, magacaygaa sitaa inaadeer adiga laftaadu waxa weeyaan.
Inoo dejiya magacyada dadku wada sitaan madareyaal.
Magacyadana waa la wada sitaa, 19 Maxamed iyo Cali iyo Muuse.
Salaamaya waxa le horta ambalyo ambalyo. Anigo hambalyada ma sii daynaa ilmadeerayaal hadal baan nahaye.
Waa nin hambalyo lahaa.
Markaa bal haddii dee aad ii daysaan, haddii aad ii daysaan dee waan hadli, laakiin dee afkii baaba igaga marantiina, bal iska hadla.
Bal waa inaadeer eeg, horta eeg, kelmad baan kuu tibaaxaya.
Waa maxay baqahan iyo damqashadani waa noocma?
Maya. Eeg eeg, adiga laftigaaga waxaa kugu jirta difaac, isdifaac. Eeg inaadeer horta tootali xukuumadda.
Difaacaya inaadeer.
Maya, eeg, halkan xukuumadda wax lagaga hadlayba ma jirin, waanu kaftana, kaftan ilmaadeertanimoona dhex maray buu ahaa. Xukuumad laguma socon, reer laguma socon, dad iska kaftamayaanu ahay. Cadowga Somalilandna inaadeer annagaa kaaga hawl badanoo 24-ka saacadood meel kasta iyo meel kastay ugu dhacno kula dagaalamayno oo qolalka ay joogaanna waanu ugu dagaal tagnaa. Halkan markay noogu yimaadana aakhiraanu ka xidhnaa. Intaanu u joojin karno xukuumaddeena waanu naqanaa, intaanu dee maaragtay korka aanan cadowga iyaga ka ilaalin karnana ee aanan dhiib geli karina waanu u naqaanaa. Annagoo kalena laguma waanin karo. Eeg, waxaa lagu waanin karaa dhallinyarada, dadka dhacdhaca ayaa lagu waanin karaa. Cadow baynu leenahay, fatuud baynu leenahay, annagana laguma waaniyo. Annagaa dadka ku waanina cadow baynu leenahay, war wax ka dhima, wax ka dhima. Marka annagii baadna waaninaysaaba ilaalinayna lahayn wax ka dhime e adigu kuwii laga waanin lahaa xukuumadda ma nihin, kuwa maagana ma nihin, kuwa dalka dhibaato ugu filanna annagu ma nihini. Bal adigu maxaad ka booday inaadeer? Soona dhowow, shaydaanka inaga naara. Dee waxa iska jira dad markiiba danqanaya odhaya alla adeeraa, alla adeeraa la hadal haya, dad noocaa u yara hadlaana way jiraan.
Anaa ka jawaabaya.
Noocaasaa lagaa yara dhig.
Soconayaan ma garanayo ciduu yahay, anu ma hadlaa.
Hadlaysaa nin baa wax la weydiiyey nin bal kaartan.
Inaa laakiin suura ku jirta waayo qofkan cadceed sidaan uga shakiyey.
Sheeg waar bal u kaadi horta isagaa noo haysana.
Inaad horta si wanaagsan baad u hadalshay, maasha Allah.
Hame si fiican ha wado, war wax gooyo aanu ku fahanna ama nimanku ku tuf.
Si wanaagsan baad u hadal inaad iska galmuudka, iska galmuudka tuurahan iyo waxaanad ka sheekaynaysaa, anagu ma jeerteen ma nihin, walaayaa kugu dhacday. Inaadeer si wanaagsan baad u hadashay horta, maasha Allah. Su-aal baan doonaya inaan dhammaan kuwa gudaha jooga iyo kuwa kor saaranba su-aal baan weydiin doonaa, laakiin intaa ka hor dalka iyo xukuumadda waa kala laba. Anugu kala labaan u aqaanaa. Xukuumadda waa lagu mucaaradi karaa, adigaa ku mucaaradi kara, anaa ku mucaaradi kara, qabiil maaha, cid walbaa ku jirta. Somalilandna dee beesha dadka ka kooban ee bulshada degtay Somaliland ka kooban dhammaanteed way ku jirtaa. Madaxweynuhuna kolley dee dhooba lagama sameeyeene qof qabiil uunbuu noqon lahaa. Shalay mid buu ahaa, maantana mid buu yahay. Marka taasi wax macnaa ma samaynayso inaan anigu madaxweynaha la reerahay oo haddii aan mucaarad ahayna lay odhanayo heer baabad la tahay ee kuwa dee heerka la ah maxaad mucaarad ugu tahay. Haddii aan idhaahdo war xukuumaddan muxaafid u ahayna la yidhaahdo waxa weeyaan heernimuu ku maxaafiday. Taasi horta wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Bulshada reer Somalilandna way ku badan tahay, waxaana wanaagsan intaa laga waantoobo oo qofka rayigiisa loo daayo. Xukuumadda iyo dalkuna waa kala laba. Xukuumadda waa lagu mucaaradi karaa oo dhaliilo badan bay leedahay gudaha ah. Dadka Somalilandna wax danta gudahooda ka hadlaya mabaana arag. Qof waliba isagoo aan biyo haysan oo leydh haysan oo baad haysan buu arrimo dabadeed ka hadlayo, futadiisii buu hoodla ay ka muuqato. Marka waxa weeyaan waxa muhiim ah waxa dabadda waxa ka badan waxa gudaha yaalla, waxa gudaha yaalla in laga hadlo oo kuwa gudaha joogaa soo gudbiyaan oo dhaliishooda iyo biyahooda iyo gaastooda iyo biyahooda ay ka hadlaan. Taasaa horta muhiim ah. Tiina maba jirtaba oo maba aragno.
Haddaan ka hadalo adigoo midho baan qabsanayo, waanu iska daynaa inaanu ka hadalaba.
Maya, cid allaala cid ku qabsanaysaa in adeer ma jirto. Ta kale ee labaad, anigu shakhsiyan hadallada u dhimaya wax waynu isgaranaynaa, dee baraha bulshada wada joognaa, habeen walbana waynu isdhegaysanaa dhammaantiin, qofna farta ku fiiqi maayo. Laakiin hadallada dalka wax u dhimaya, idinka oo u jeeda xukuumadda mucaaradnimadeeda amba ku socda, hadallada dalka wax u dhimaya in layska ilaaliyo waa muhiim. Taasaa muhiim ah. Anigu muxaafid ma ihi, mucaarad baanay, laakiin dalka waan difaacaya. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qoonsaday anigu ta kale labaad, ta kalena qodob baan doonaya inaan saxo.
Hadda maxaad nagu qoonsatay?
Inaadeer, qodob baan doonaya inaan saxo, qodob baan doonaya inaan saxo. Anigu iyo cidda aan ka soo jeedo midna laguma yaqaan qoonsi iyo damqasho iyo daciifnimo, midna laguma yaqaan. Annagu cid aanu ka damqanayno oo heer Xisaaqa amba heer Somalilaana oo dhib noo geysato ciilna baday maba jirtaba. Marka cid aan ka damqanayaaba ma jirto.
Muurgal inaadan muurgal oo fahmi lahaye in armeel igu qaata dee hadal ba haye. Waa islaamayaa caabi muu maqan yahay caabi baa su'aal u rabaa.
Igala baydh aniga Mataga aniga igala baydh xaggaa kuma.
Inaa ninkaas waa nin reer Caynaashaa.
Inaad Maasha Allah, inaad waa ku salaamaya inaad
Waan ku siinayaa Huruusow, waan ku siinayaa Huruusow. Eeg inaad horta ninkaas waa nin reer Caynaanshaa. Haddana haddii goraale dee anigu waxaabad moodaa waan ka inuu hadalku ka yar bayrayo nin reer Caynaanshaa isagoo ah inuu yara danqanayaad moodaa, laakiin anigu waxaan see reer Caynaansho maahe hadduu xitaa xirsi
Nagu qaata beriyaa waxbaa si naga noqde, siba waxbaa si naga noqde nagu qaata.
Wallaahi reer Caynaashaa, maasha Allah, reer Caynaashaa uga damqasho badan imika waa yaabaa.
Inaa ma muuminadii boqolyo ma xildiidadii Ma xil Ma xildiidadii iyo muuminadii.
Maasha Allah, nagu qaata sidii hore ma nihin. Ya.
Reer Caynaashana ma ihiye, nin Somaliland baanay heer Caynaa.
Ku socda.
Horta reerkaa madaxa ku sidataan ka baydha, reerkan iska daayo, danihiina kalun ka hadla.
War dhegayso, murgal murgal dhinaada.
Nimankaasaa garxajisoo hadalka aanu dayna war hadla hadla.
Arnaga garxajse ar murgal iyo habar jecla lagama qaranka lagama difaaco, lagalamana doode doqod iyo doqob karar meelaha qabo ama ha gubaan ama ha ololiyaan, maxaad ma dantaada un ka hadal. Inta Somaliland baa la idhaa nimanka habar jeclaa la idhaa Nacnac noolama ya.
Waraa ninka si caadi waraa ninka si caadi ula hadalo. Ninka si caadi ula hadalo waxa weeyaan isagu laftiisu hadda dee maya maya dhegeyso.
Waa runtayda in adeere wax maya dee Allah uu maanta leeyahay in adeer maxay qaran uga sheekaynaya xaguu jooga?
Maya dhegeyso, maya dhegeyso.
Wixii aad ku dhaliilaysa u dhaliil, ilaa dadka was qabsanaynaa in adeere war inaan ka anugu hawshaan u jeclay
Laba annaga u fure
Warheedhe, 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 bal wax yar bal ii ka wax yar ii kaadiyena. Imanka ninkaasi ma idiin sheegay? War haaye, bal wax yar isugnaa. Imanka ninkaasi ma idiin sheegay? Waa idinka aamusnaa, waa idin dhegaysanayay. Ma idiin sheegay wuxuu nagu qoonsaday? Ila eed buu inoo soo jeediyey markii hore, markii labaadna anigu eedii soo jeediyey.
Iskiisaga hadlee ka gudub inaad ka gudub inaad iskiiba isaga hadlee ka gudub inaad.
Waxa anigii baaba imi aniga ka
Marka wuxuu isaga ku dhex jira muxuu uga hadli waaya annaga eedda noogu soo jeedinaya?
Iskiiba u hadlay sida Somaliland iskii.
Nimankaa
Maasha Allah, bal adigu adaa fahmaya, hawshaada wado.
Inaa nimankaa Garxajis isu daada, imika niman Garxajisa isla hadlaya.
Inaadero waxa weeyaan annaga isla hadlayna horta ninkaa caabiyan ugu soo koray war caabiyow, waxa weeyaan anigu ninkan waxaan ku hadlayo sheekooyinkan aniga ima marsana oo arrinkani kor baan uga baxay. Isagana waxaan leeyahay laandheere meelaha Somaliland markaynu nahay wixii Somaliland guuduun ka hadal, xukuumaddan iyo nacnac iyo Somaliland cidnaa ka difaaci. Somaliland reer baad ka tahay adan magaalada gal ama dhaliil ama ha dhaliil, cidda dhaliilaysana cidina cid kama xigto. Taas waa taas, intaas inaad arkay baan leeyahay. Qodobkan u sheegaya waxa weeye, maasha Allah idigu igu qaado ninkaa caabiyow meeshii golihii guurtida aakharaa ka xidhano bahalkii boqortooya ka dhigatay. Elmaadarayaal raggu annagu wax kaayaro waa idin coday, wax kaayana hoos dhiidkaan raacan. Hadday meeshii meel meel noqotay oo ninba meel xuurtay, sidaasay u eegaanaysaa kursigaa madaxtooyada. Caabiyow, qolkiina inan ugu qabsado, qolkiina inaga dhaca, kursigaasi boqortooyanu ka dhiganan. Ilmaadarayaal, ma hadal xunba, kursigaas waa lama taabtaan, annagaa iskale. Qoladan habara washana iyadu waxa weeyaan meelaha marka aynu doorashadu dhacday iyagu meelaha kasoo muuqay, iyagu markay doorashadu dhacdo unbaynu qololiyo iyagoo soo furtay waxaan arkaynaa labadeenna is haynee. War halkaas sidaan idinka yeelay ma naga yeelaysa? Arrinkaasaan yaa ninka caabi leedha weydiinay. Qolayna nagu qabsa, qolayna hoosta gabar si wixii aanu maanta samayna sameey tayrana maanaan gubin. Arrinkan ka hadlayaan idiin soo qabsada waa kaas.
Caabi isagoo kaaga jawaabi doono arrinkaa, inkastoo aan waa aakhira ka xidhi lahaa, inkastoo aan aakhira ka xidhi lahaa, laakiin caabi baa dee su-aasha aad weydiiso aan u daynayaa.
Sii
Maya, maya, caabi baan u daynayaaye. Maanta bal ka waran yacni waa sidaa u gasheen odaygii maanta, sidaa u gasheen bal odaygii maanta.
Horta inaad waxa weeyaan anigu marka sida daacadda u hadlo horta kursigu
Ninkii Sambuur Isxaaq de, ilaa nin Sambuur Sheekh Isxaaq.
Ninkii Sambuur Sheekh Isxaaq, ninkii Sambuur Sheekh Isxaaq si fiican oo sharaf leh oo siyaasaddii dacwadan oo ku dhex jirto tii libaaxana dhinaca ka wadata buu meeshaa ku yimi. Ninkaas waa ololeystay. Kursigu bannaan buu yaallaa, kaa soo gala buuri badka. Dee kursigan cidi kulama tartan, waa qaatay raganimo, cidna kursiga afka lagama gelinayn, cid xaq u lahaydna inaadeer ma jirto. Annagu laakiin arrinkan ka hadlay waxa weeye sibay dadku u sheegayaan oo ay leeyihiin kursigaa maadaama muddo dheer haysateen haddana kusoo noqoteen, baalkii dhexaltooyu noqdaan caabiyo, baalkii dhexaltooyo dhexaltooyaa ka soo uraysa halkan. Cabdiraxmaan, aniguna waxaan doonaya in meeshaan dhexaltooyo dhexalteeyo ay ka soo urtay imakaba. Waxaa nin cisiishi sheegay, ninka maxay ceebe kama racmeed, ninka cisahaisi sheegaa maamaadii baa iga luntae.
Waxa weeye war ninkii casarkii sheega cishii ceebe ma raacdo.
Cishihii ceebe ma raacdo. Caabiyow, imakaba yayna arrintaa nunugeena isla soo geli meeshaa boqortooyo boqortooyaan ka urinaya aniga laftigayga waan ku salaamaya.
Jooge ninkii caabi, war caabiyo kumeede.
Jooga maqaya ma joogo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maasha Allah, horta ma ogtiin nimankan habarmagaadle inay nagu siraan? Waxaana maalinta nin Cibraan ama nin Sambuura waxelana ay yidhahdaan Habar Jeclaa waxeshay, iyaguna ay dalkii sidaa ku cuneen oo ay shan madaxweyne iyo 10 madaxweyne marayaan iyo 100 wasiir marayaan. Saa ma ogtiin siday u hadlayaan?
Horta waxa weeye imika maanta dee waan taas waan kula ogo, ninkaa yimi waa nin Sambuur Shixisixaaqa ah.
Waana markii ugu horreysay yimi, waa nin Sambuur Sheekh Isxaaqa. Dee mar walba in lagula dhooqo islaan, iyagu way habarmagaadle ka tageen, islaan lagula dhooqo mar walba waa khalad.
Hahey, horta marka ugu horeysa ninkaas waa nin marka ugu horeysa Sambuur Shixisixaaqa. Marka labaad dee ninkan waa reer Dahabshilo, waa Dahabshiil adeerkii ruma, waa nimankii dee maaragtay aynan ka maarmaynin oo haddaynan halkaa isaga dhiibin dee lacagtooda aakhira nagaga xidhayaan oo maalinba doorashadana waa laga amaahdaayo. Ninkii maaragtay ay sidahdaan kursigaa waa imanaya, lacagtay siiyaan. Marka labayse ee kale ay sameeyaanna waxa weeye haddii lacagtu inagu go'do iyo haddii ciidankeenna aynu qarash u doonnona waa nimanka aynu uga amaahano. Marka nimankaa Sambuur Sheekh Isxaaq haddaynu kursiga ugu sarreeya aynu geyn weynay kursigaa guurtida, war nimayow, kursigaa guurtidu waa haddee baydikade markii ugu horreysayna iyagaa lahaa, waaba taa la sheegay. Dee iminkana waa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaaye. Waa niman reer Sheekh Isxaaq oo halkaasay taagan yihiin.
Annagu islaantayadii aanu iskula dhuuqi jireen nagu qaldi jirteen, iminka sidayada kale aanu isu urursanno, laakiin inaanu wixii inaanu kala degno oo wax kala doonano ayaanu doonaynaa, sababtoo ah islaantaa waa nagu qaladeen. Islaantaa qalad badan baa nagaga yimi, waa nagu qaladaan. Taas iyadu waa qodob. Iminka waxaanu iminka nimankii Cibraan iyo nimankii Toljecle ayaanu meel la daydayaynaayo oo iyagana aanu baadidoon la nahay. Horta nimankii Toljecle waxaanu doonaa saldanada reer Sheekh Isxaaq. Iyaga horta nimankaa Toljecle, horta saldanada reer Sheekh Isxaaq iyagaa lahaan jiray, taana inaanu soo celinaanu rabnaa. Oo nimankaasina saldanadii bay iyaguna aanu halkaasaanu soo cimaamadaynaa, horta iyagana aanu keenaynaa. Nimankan Cibraanna dee waa ogtira, waa inan bariid Cibraankuyo marka xabaddu kulushay cidi kama maaranto. Iyagana waanu soo cimaamadaynaa, kolley meelunbaa loo qorshaynayaayoo bal iyada horta dawacadii yarayd iyo waxbaanu isla raadinaynaayo, horta waxbaanu farsamaanu raadinaynaa, dawacadii iyo hawl baanu isla raadinaynaa. Halkaa markaan ka imaado kursigan, inaadeer isagu dhexaltooye maka kursigani wuu damac badan yahay, waana kursi hawl badan. Markaa inaadeer kursigaa annagaaban ka maarmayna markaanu cid kaleba dayno.
Habar Jecloy, bal waxaad waddo oo ku qaatay
Inaan kursigan annagaaban ka maarmayninba.
Waxba ogolaan kuway haya sii.
Dee annagaaban kursigan ka maarmaynin. Markaa waan laayay, bal intaa Fartuusiya dadka kalena waynu siinayaa hal adayg iyo inankaa Ruush iyo inaan kursigan annagaa bal maxaanu cid kaleba u hadalaa, annagaan ka maarmaynin adeer, annagaan ka maarmaynin.
Waynu u daynaa iyo lamada kale nu dayna, waayo dee waynu iyana israacin inaga xagga dambe ka dabagelayaa. Qaar qaata qofkii ku lo.
War waan idin salaamay. Horta waxa weeyaan horta maasha Allah, doorasho ma dhicin. Waxa weeyaan wax doorasho ka dhacday golaha guurtida ma jirto. Nin guddoomiye oo nin kale gacanta haysta ayuunbaa soo dhex taagay, dabeedna wuxuu yihi xilkii waxaan ku wareejiyey hebel. Xilka guurtiduna in laysku wareejiyo dastuurkana kuma jirto, xeer hoosaadka golaha guurtidana kuma jirto. Risaaladii waan wareejiyo, hebel baan ku wareejiyey. Marka waxa weeyaan halkaas far baa ku godan, doorashadaana dib baa loogu laabanayaa. Wixii golaha guurtida waxa weeyaan aa cod ku qaadaan ama waxa weeyaan Sambuur keena ama Cimraan keena ama Toljecle keeno, wixii codkiinu idin gooyaa yeelanaysaane. Kursigaasi waa ku celin, doorashadaasi waxba kama jiraan. Waxa weeyaan dib baa golaha loogu codaynaya.
Waayo ninkani Maasha Allah, ninkana waayo.
Su'aal halkaa ma kaa weydiin karaa? Su'aal halkaa
Inaadan muur galnayo, waa balaayo, muur galnayo.
Iska daa
Aqoon sheeg horta la isula dhuuqi maaye.
War inaadan muur galnayo.
Maya, maya, waa nin Isxaaqa baa le, laakiin iska da, iska da. Hadduu igu kululeeyo aniga laftigaygu meelun baan kasoo kululaynaya. Aniga hadduu igu kulayliyo.
Kulaylka sheegi ma maayo, waxaan sheegayaa wuxuu yidhi dastuurka kuma taal buu yidhi xilka in la isku wareejiyo. Saleebaan Maxamed Aadan baaba ku yimi in nin kale uga dego in adeerkiyo dabeedna gale oo la iska galaa golaha.
Eeg Farduusey.
Inaad ninka su'aal baa weydiina, ka su'aal baa weydiina.
War ii kaadi, war me ii kaadi.
Inagu musharax maynaan ahayne.
Inaar bee ninku halku kaa galaa laga galaa.
Musharax maynaan rabin oo maynaan rabin, maxaa doonaysaa adigu? Ma cid kala wadaa?
War ninku halku kaa galaa laga galaaye. Eeg hadda dee inaadeer haddii aad leedahay kursigani maanta eeg sharci muu ahayn, dee inaadeer Cabdiraxmaanba sharci kuma fadhiyo oo waa tii dastuurkeennii buurta aynu kusoo jebinay, ma garata?
Dadka kale
Marka dee Cabdiraxmaanba xiniyuu
Boqortooyaan meesha ka ya Ilaahay ya
Cabdiraxmaanba xiniyuu ku fadhiistay, ninkaas Sambuur Sheekh Isxaaqna xiniyuu ku fuula. Hadow salaam.
Haa, waxa weeyaan may waa si wanaagsan. Horta waxaan anigu caddaynaya inaanay doorasho dhicin oo doorasho meesha ka dhicin. Dee dowladduna inay shirkad noqoto oo shirkaddii waxa weeyaan Dahabshiil Group inay dowladdu noqoto. Aad baan
Marka ma waxaad adigu qolyihii reeraha kale u dooni jiray masuura walbaad la rabtay kursiga? Maxaad doonaysaa adigu, Garxajisow?
Iska reer miyiga ee dadka aragtidooda dhex boodaya waar Hurufo.
Sharax maad ahayn.
Waa ninka hadalka
Waar dadka Hurufo.
Wallaahi reer miyahay aade musharaxba may lahayn oo cid may jeedin.
Dee meesha ma qolalkii ma iga gaynu joognaa? Markaa maynaan joogin qol iska siyaasi oo qof waliba aragtidiisa cabirayo. Ma qolalkii ciyaalka isku cayi jireen baynu joognaa?
Ma cabiri karo.
Waraadha.
Dee si aan u cabiri karin ma afkaad haysataa adigu? Annagaa usoo soconnay, bal naqaba afka.
Bal kan loogadii kaa qaatana aynu eegna ee baliikaadi.
Laba nin baa meesha isku haystee abalqoladiisa igu weydii.
Maa magaciisa ninkaa muxuu ahaa? Aleenow, inaad Aleenow muurgal muxuu ahaa?
Huruusa waa in adeer adoo mahadsan. Inankan ay igu qorantay may 18-ka miyay miya? In adeerow, adima guurtigaad ka tirsan tahay markaad saa u hadlayso yaa guurtigu?
Inaadeer waxa weeyaan guurtooda xeer bay leedahay, meesha doorashaa lagu yimaada, cod baa lagu yimaada.
Guurtiga miyaad
Eeg hal adaygay, eeg hal adaygay, qofku hadduu sharci kula doodana
Ninka kabtanku miyaan ninku dhulbaantahayn? Dhulbaanta inoo soo dutay madaxee kabtanku waayo.
May kana waynu iska eegi doon. Eeg hal adaygay, adiga laftigaagu sharci ha baadi doonin. Qofku hadduu sharci kugula doodo, sharci kula dood. Hadduu sharci darro kugula doodana, sharci darro kula dood. Anigu dadkan waa inaa isfahantaan qofku marba halka uu doodiisa ka gala.
Loo geysan jiray waa halkaa
Eeg, eeg, waxa weeye, eeg, qaabku kula dooday kula dood.
Gudoomiyihii baarlamaanka 12-ka ee gudoomiyihii baarlamaanka inta dhowr iyo tobanka sano fadhiya Cabdiraxmaan Ciro oo weliba buurta koreba kuu madaxweynaha.
Ha, xiniyihiisu ku fuulay Cabdiraxmaanna.
Haa.
Idinka yidhahda xiniyihiisu ku fuulay, dee ninkaas xiniyihiisu ku fuulay, maxaa laga hadlaya?
Dee dhowr iyo Ciraba dhowr iyo toban sano ku haysta.
Baan doonaya maasha Allah inaan ku daro inaad waan idinka degaya anigu. Kolley qof kastoo reer Somaliland oo xil yimaada xaq buu u leeyahay, laakiin anigu wuxuun jeclaan lahaa dadka reer Somaliland iyagoo u siman xilka iyo kursigaba. Waxaan anigu kolley jeclaan lahaa dhalinyarada iyo dadka kaftamayaaba inay isku booriyaan: war dadka wixii wax u qabanaya ee aqoon leh ee dalkeenna waxa wax u soo kordhinaya ha la doorto oo ha la geeyo meesha. Dadka wixii qabyaaladii iyo lacag iyo balaaya dabada ka riixaysana dee waxba inoo qaban maayaane, dad shacabaynu nahaye. Waqtaa saraakiisheena inta Jigjiga la geeyo ay ku dhimanayaane, dee dad wax inoo sameeya aan dooran.
Ninkan Aqoonyahan weeye, waa aqoonyahan ninkan imka maanta yimi, waa aqoonyahan loo baahnaa.
Inaadeer, maasha Allah, afkaaga aan duqsi ku noqdee. Hayba hadal gam. Ana waxaan leenahay Salebaan Nuur, waad mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay, xilkaagii inka badanba waad gudatay, ayaamuha ku wacnaadeen, taariikhdaa ku xusi doontaan leenahay. Ninka yimina waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, golaha Ilaahay kaaga dhigo kuwo maxay ahayto aad isfahantaan oo aad hawsha dhinac u wada tuurtaan. Inkastoo xukuumadda aad moodo inay howlo badan oo xaggii nabadgelyada ay ka qaateen, oo imika de waxa ku hadhay doorashooyinkii howlaha tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninka xilka ku asturo. Hadalku waa intaasee ku socda.
CV-giisa ninka ayaa inoo akhriyaya, si fiican u garanaya.
Xooga saaraaye.
Shaqadiisa soo shaqeeyey.
War War balana waa idinka sii tegayaan, hal kelmad idhaaha.
Inaan kuwii ka horreeyay siifiyadooda lama aqriyin, maxaa siifigiisa isaga loo
Inaadan ma CV ma jiro ninkaasi, wax weeyaan.
Cabdiraxmaan baa siifigiisa ba idinkaa noo akhriyey, waa riwaayadda joogtay.
Maasha Allah, bararta muud galano, hambalyada sii dayna, waa idinka tegayna.
Ka garaaca anigu.
Haa, may waxa weeyaan adeer, wuxuu yidhi adeerkay ama maamaa jirtaba waxay gar dabaday guguudaan nacay ninkaas meeshaa yimi oo nin wax bartay aqoon-yahana, meeshana u qalmay waana ku tartamay. Wuxuun baan nagula hadlaya qolada Garxajis, waa nuunuuda laynaguma aqooni, waana inagu ceeba reerkayguna imika bal nagu qaato.
Yaqaano kula jira golaha guurtida oo xubinka ahaa weligii. Ninkana xukuumaddaa wadatay, cid kaloo tartantay oo musharaxoo la tartantay ma jirto, ama Garxajis ha ahaato ama cid nin baa yara hungurey Saca Muuse oo kiilo ka tanaasulay. Laakiin xagga Garxajis ahaan nin Garxajis halkaa soo taagay oo yidhi kursiga golaha guurtida u tartamaya habeenkii mama jiro totalba. Sifa sharci ninka lagu doorto gacanta loo taagay xildhib mudanayaashii.
Inay horta siyaasaddii baa barateen, ma istaadeen horta Garxajisow imika bahasha horta waa fahanteenba, yaa imika shaxda idinkaa dhigaba yaa.
Maya, ninkan Axmed Muuse dadka badan waxay u haystaan si kale. Ninkan waa nin soo shaqeeyey wey, waa nin samafal badan weeye oo biriisho badan magaalada Burco ka sameeyey, gobolka Togdheer dadka dad booda yarna wax siiyey. Markaa kolley waa ninkan waa risigi hore loo hayay, anigu dee hore loo yaqaanay ninkan. Markaa golaha guurtida maanta wuxuu helay hogaamintiisu maanta helay oo nin aad u culus ayuu maanta helay. Markaa dee Garxajisnimo hadday noqoto cid Garxajis soo tartanto meeshaa soo taagto oo hunguraysay oo ama hadashay oo tiri meeshaan doonina habeenkii ma jirto. Dee marka adigu waan hadal haddaad tiraahdiin aad nin ka daba gunuusto arrintaa kuwa miidiyaha ka shubay wadda waa reer Hargeysa, kuwa xaashu waa Garxajiska Hargeysa. Anigu horta beriga waxaan moodi jiray.
Inaa horta qolada Hargeysa joogta macaano baqay bay cabbeen.
Anigu beriga hore waxaan moodi jiray horta dadka Hargeysa degani inay dad ilbaxa yihiin ayaan moodi jiray anigu, wallahi billahi tallah. Laakiin waxaa yar moodaa xaggii siyaasadda inay ka arradan yihiin oo yaraa ay badanitimo siyaasa yara hayso. Imika saca masaarka la sheeto kursiga annagaas kale caynkan sidan ma garanaysaa marka horta.
Laakiin qoladaas imika inalama joogaan, laguma soo qaadi karo qolka, waa jeegaanti. Jeegaanta iska ilaali.
Way joogaan.
Ah, ah, ah.
Way fadhiyaan.
Jeegaanta iska ilaali dee, weli bahashi kubaanu kala bixina, iska ilaali.
Haa, waa yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa sideedaba waa meesha hadda Garxajisnaa kuma inaad tartamin ma inaa hungurayn. Ninkan wadanin ninkaas u ahaa, ninkaas buubaa ninkan wadanin Garxajisna ninkiina meesha wuu fuula. Dee markaa qorshu waa saas, markaa waa in la hambaliyayaa si fiican baa loo doortay.
Xukuumadduna way wadato, waa run weeyaan, ka gudba halkaa kaga gudba, aad baynu salaamay.
Waa nin samafal badan ninkaas.
Waa nin samafal
Qoladii reerka ahbaa gunguruusaysa, nin reerka ahbaa inala saaraayo, ninkii reerka ah wuu cadhooday. Bal mar labaad baan gacanta u diraya isagana isagoo aad u cadhaysan.
Aabba kaabaa taageeraa, aabba xisbi kaabaa taageeraa.
Adigu kaaba ne horta kaa hubantoo dhan baa taageertay, maxaa ku taageertaan kaa?
Maye, kaah waa xisbi qaran weeye oo ninkana hayina, ninkana nin hayina, ninkan maxaa
Quraabku quraabku aad
Kada haggii dambaad ka xumaysay, maasha Allah, kah ma maqli kartee. Aniyo ninkan waa nin walan.
Maya, anigu kaa maqalkaa de waa xusbi mucaarada oo wax dee colaada uma qabo. Laakiin dee waa dee kaftan oo dee nin reerka ahabaa halkan fadhiyayo, kiina wuu cararay, waan u dhiibi lahaayo, bal isaguna
Wallahi maasha Allah, inaad ninkii halkaa joogay sheesheeyuu eegaa ka xusbiga ka ah waa fogaaday xitaa siduu hadlayay
Bal soo hordhiga bal.
Oo bal ninkii soo qabo, war bal ninkii soo qabo kabtanka.
War bal huruusoo muurgal, huruusoo Muurgal, muurgal.
weydiinay.
Horta niyo horta maasha Allah waa ku salaamay oday caabi waa maqayaan maalin maasha Allah meesha hogaaminaysay. Horta anigu waan nacabay moogta dadka reer caashaqa moogta. Huruuse wax maantoo dhan hadal buu wado, hadalkiisa xitaa hal qodob waan ka fahmi waayay. Reer hebel maxaa loola hadlayaa? Reer hebel maxaa loola hadlayaa? War waa loola hadlayaa, waa la kaftamayaa, meeshan indhaha la iska ridaya. Risaalad muu wareejinayn Saleebaan.
Inaadan haddaydan iminka nacaanshaqin oo aydan nacaashaqin, igawala kursiga guntaanu ka daloolinay, waa inaad nacaashaqsanaataa, waa ku khasbantihin. Haddii kale igawala kursiga guntaanu ka daloolinayno.
Ha, marka waxa weeyaan reer caashiq anigu aad baan u nacabay. Qofku waa inuu shakhsiyadiisa iyo waxa uu yahay iyo meesha kasoo jeedo waa inuu ku hadlaa, laakiin reer caashiqa huruusa horta halkan naga dhig.
Reer caashiq meeyow, reer caashiq kuma hadlin.
Ma inaader bal ii yara daay ninka inankaanu jawaabay.
Afkii sandarada Xirsi Cismaan buu ka hadla, sidaasuu ha weliga afka sandarada Xirsi Cismaan weligiis wax soo
Inaad idhinkaadi waxaan ku yidhi dee reerna ma caashaqin. Dee xusbigii maxay ahayd, kursiga waa la qaatay, innaguna guud ahaan waa laynoo ogyahay oo musharax aynu imika riixaynaa muu jirin. Gar dabadeedna guuguudaan nacay oo kolba inaad daqa socotaa tiraa sida dadka qaar laynaguma aqoon magaciina dee rag baabiyey oo ina baabiyey waa ceeb. Dadka qolalka un ka gunuusa ee dadka un caaridamaynan kul haddaan musharaxna wadan weli waa laynoog dadku waan isognahay. Maxay ahaydey doorashadii waa lagu celin doonaa. Hadalkaasi nin garxajisa ama raggii aniga dee reeqaan reer galbeedka maqri howd baan ayo waxaan ku ninka haddii la gowraco dagaalaco waa laga sii socdaa, laakiin inaad maanta tiraahdo doorashada waa lagu celinayaa oo codkaaguna inaad waa hooseeyey oo sidii garxajskii caadiga ahayd maad u eegano caana riyaad iyo balaaya cabtaan qoladiina.
U sheeg huruuf, magacaag ma huruuf baa? Huruufa u sheeg intii Cabdiraxmaanna lagu celinayo, u sheeg.
Yaa, markaa badaynugu safurunay nimankan lagaba lagu baxa ee dee tii Cabdiraxmaan waa lagu celinaya bay odhanaya libaasha.
Duruufow, ninkani sharci buu ka hadlay, wax sharciya buu soo dhigay. Cid sharci kula dooday oo tidhi dee arrintaasi sharci bay ahayd amba meeshaanu joogno gacantaag baa dhacay amba wax kale may soo dhigin cidine, laakiin asi qodob sharciya buu soo dhigay, qodob dee muu soo dhiginin, inkastuu dee ku yaro fogaaday oo maaragtay, laakiin Wuxuu yidhi dee meesha doorasha kama dhicine qof baa qof keenay.
meeshan sharci ma jiro, kursigu waa la kala Inaad dhegeyso. yaa daba sharci soo dhigay. War anu mid baan idiin sheegay.
Marka muhiimaduna waxa weeyaan uun sharciga waddanka in la ilaaliyo.
Ya taas waa iska sheekada TikTok inaad waxna iska sheeka TikTok, waxaas cidinma dhegaysatee. Golaha baarlamaanka si loo doorto unbaa loo doortay, si loo dooro jir baa loo doortay. Waxaan diiday kursigii lagu kala tagba ninkii ragga u xidhayay ee soo dhaweeyey baaba aynu ka mid ahay. Arrinkaas waa dhammaaday. Yuu gunuuskan yara dambe ayaan diiday. Haddaad dee taa keenta, maasha Allah fadhaa, maasha Allah, jawaab ku celi doorashadii, kusoo celiba gebigeeda.
War bal huruus niyo huruusow inaad
Sheegay.
Waa in la doorto, xaq baan u leeyahay inuu kursiga ku fadhiistee.
waxna dhegeysanaysid niyo ninkan ninkan huruuse.
Muhiimad waxa weeye waa la wadwadayaa oo ninku nin meesha u qalba CV-giisa, nin aqoon lama yahay, dalka ma kala hagayaa? Because ninkan Saleebaan ee meesha joogay dee markay madaxa isla gasho wuu kala hagayo, wuxuu lahaa waar kana fadhiisa, dee oday buu ahaa.
Bal abal baynu siinaynaa.
Meeshuna waa meesha dee madaxtooyada way u dhigantaa meeshani marka.
Intaadi horta inaadeer abal baynu siinaynaa inankaa abal baan hadlin, qofkaa abal u qoran tahay abal anigu waxaan idiin sheegayaa
Ha marka ninka nin ciddii si fiican u garanaysa dee noo sharax.
Anigu waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan ba CV-giisii lama akhriyin. Marka CV-ga Cabdiraxmaan waa in la akhriyaa maanta. Doorashadii Cabdiraxmaanna inaad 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 doorashadii Cabdiraxmaan xaqba may ahaynba, waa in lagu celiyaaba maaragtay.
CV-ga Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dee ardaydii wuxuu ahaa kasoo baxday boodhanka. Dee maya inaad aragtaa.
Marka Eeg, dhegayso, eeg, haddii doorasho lagu celinaya ay noqoto tii sharciga loo jebiyo, war wax la dhidar xabaala quleena qurun buu uga dhacaaye. War ma qoladiina cid kale eeg Cid kale eeg, cid kale ha ku doodo.
Maya inaad aragtaasi boqolkiiba 60.
Eeg, horta waxa la yidhi hadalan adiga kugu wacnayn oo in adeerkaa ku wacan baa jira. Cid kale ha ku doodo doorashadii ha lagu celiyo, laakiin anigu waxaan oran lahaa idinku ha ku doodina, ma garateen?
Marka hadalka de qolyihii kale la tartamayeen way odhan karaan doorashadii ha naloogu celiyo, laakiin weliba dadka qaar walmarraba haddii doorashada lagu celiyo, tii Cabdiraxmaanna waa lagu celinaya haddii CV la doorana CV.
Taa Muuse iyo shacabka reer Somaliland baa ka turjumaya oo shacabka reer Somalilandna 60% bay u codeeyeen.
No, no.
Muusena kama cabanina, wuu hambaliyeeyey dee taas.
Dee tan Muuse, dee tan haddee beydka golihii oo ku kala cabanaya ma hayno, tanba ee golihii oo ku kala cabanaya ma hayno. Markaa eeg idinku maadaama aa wax qodaysaan.
Anigu xaqiiqata wuxuun baaba jeclaan lahaa in lasoo dhiga ninkan nin wax qabanaya ma yahay oo la yaqaano, xaq buu u leeyahay, waa nin reer Somaliland.
Waxaas waxbaba kama jiraan iminka.
Laakiin waa in la falanqeeyo oo la wado, la yidhaha ninkan muxuu aqoon u leeyahay odaynimada, muxuu nabadaynta, muxuu ka qaadan karaa, waa in saa loo wado baasha.
Waxay aana barteen eeg reer Somaliland oo wixii aana barteen un baanu anagu qaadano. Qof wareen baa nagu tidhahdeen waa mujaahid totally. Ninkan haddee bidka akademiga ee aqoon-yahanka ah ee haddee bidkay reer Ducaale ka soo jeedana, walaa siifigiisa walaa falanqadiisa waa duuduub. Waa mar hadduu meeshii fadhiistay wuu fadhiya, xinihiisuuna ku fadhiya. Hada salaam.
Dee inaad reer Ducaalaba ileen shalay bay ahaayeen oo Aslam bay ahayd yay la bilaabmeen, laakiin aqoontu inaad aqoontu waxa weeye
Dhegayso, dhegayso, de hadday Aslam la bilaabmeen, de hadday Aslam la bilaabmeen, dowladnimadeenuba Aslam bay ka soo bilaabantay, maxaynu rabnaa?
haa dee Lacagtii Siiraanya ku shubi jiray unbay Dahabshiil xawaalad isu bedeshay inaadeer. Ma wax may ahayn dhaqaale laga soo ururiyey dahab dhulka laga soo qoday, midna may ahayn.
Yacni
La Siilaanyo shalay buu yimi oo Dahabshiil weligiiba meeradu meesha waa shaqeyn.
Maasha Allah, waa kuwa meegaga qaatay, iska daa waxaan
Heer caalami buu ahaa markuu Siilaanyo yimi.
Maya Wallaahi anigu waan ogaay.
Dahabshiil heer caalami buu ahaa.
Eeg, xanuun baa ina haya horta, eeg, xanuun dhibaataa baa ina haysa.
Wallahi iyo bilay naga tahay xanuun iyo balaayo toona ma jirto.
Ii kaadi, maya, eeg.
Maxaa loo diiday in CV-ga la akhriyo guddoomiyaha guurtida Somaliland?
Waxba la akhri maayo. Eeg, ii kaadi. Imka reer baad lacag, nin baad lacagtiisii iyo tijaaradiisii Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Aad tidhi Aad tidhi SNM iyo Siilaanyo lacagta ku shubi jiray.
Allah u barakeeyo.
Inaadeer tijaaradiisa Ilaahay baa siiyey. Waxa Rabbi subxaana watacaala uu bixiyana cid ka macnin kartaa ma jirto. Lacagta SNMna wax lagu taajiri karo may ahayn. Eeg hadda, wax lagu taajiri karo may ahayn. Marka Ilaahay baa hantidiisa siiyey. Haddaan imika lacagta ina Maxamed Iid aan idhaahdo, yacni waxa weeye aan suurad xumeeyo, waa mid subxaan Allah. Marka iska iska daaya.
Maya, ma suurad xumaynayaan, laakiin taariikhdu halkay ka bilaabatay taariikhdoodii baa kuu sheegay inaadeer.
Eeg hadda, Warheedhe, eeg, wax ma idiin sheegaa? Anigu marka aan Isaaqa la yaabo cudurka iyo xanuunka ku jira.
Anagoo gabownay baanu ku garaadsanay isagoo bayc mushtar oo shaqaysta. Waaba adiga.
Dahabshiil.
Waa ku garaadsanay.
Dahabshiil Eegada, Dahabshiil dhiigshiil baa la odhan jiray. Dukaan buu Burco ku haysan jiray haddaad taqaano, ma garatay? Dukaan buu Burco ku haysan jiray, waa ab ogaa daartiisaa maanta halkaa ka dhisan magaalada main topka magaalada ka dhisan. Hadday la socotay tijaaradiisu Somaliland la socotay, maxaa daartiisa halkaas iyo dhulkiisa halkaasu ku lahaa? Ma markuu soo galu iibsaday? Ma markuu soo galu iibsaday daarihiisaa waaweyn ee magaalada bartankeeda uu ku leeyahay? Eeg, waxyaabaha qaar ka xishooda Isaaqo.
Dahabshiil lacagtii ugu badnayd euro waynu deganeen markuu helo euro warayada meel hodan ahaydba dowladda kuma helimo marka.
Ilaahay subxaana watacaala baa hantidiisa siiyey.
Meel hodan ahayd
Wallaahi inagoo ilaa yarowa inagaan imanin ayuu annagaa wax iibin jiro, lacagtiisa haystay oo aan oo aan oo aan
Maya. Maya, hanti horta eedda heede waynu kaftananahay hantidan Dahabshiil iyo halka naga dhigay.
may eeg, waxaan la yaabay eeg, anigu eeg, waxaan la yaabay cuqdada, may cuqdada, wallaahi anigu arrimaha cuqdad baan u aqaanaa.
Dee wadani ma jirto, waa reer Ducaale baad, reer Ducaale dadka kama weyne, waa reer Somaliland.
Maya, eeg, waxaa tidhi maya, waxaa tidhi maya, waxaa tidhi eeg, waxaa tidhi eeg, waa cuqdad.
Maya, inaad u kaadi bal maya inaad sheekada inaga xumayn u kaadin.
Waxaa tidhi Dahabshiil lacagtiisa wuxuu ka Siilaanyo ku shubi jiray, Siilaanyo iyagu isla raadiyey, iyagu isla raadiyey. Waraa cuqdada iska saara reer Sheekh cuqdad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xanuun.
Inaadeer wallaahi bay naga tahay bilaahi. Waa taariikh jirta oo dadka reer Somaliland wada ogyihiin weeyaan. Ee adaa inaad
Markaa
Inaadeer sheekada haynaga xumayna bal.
waxaad tidhi su'aal baad soo dhigta, waxaad tidhi waa reer Ducaale, aniguna waxaan idin weydiiyey CV-ga guddoomiyaha.
Wana hedhe. Aydhino aydhime inaan Muudka iga gal. Eeg, aniga hadal hadal baa idanqaba. Eeg, hadal hadal baa idanqa ee kelmaddaa
Mee kor ba uga baxa meesha joogna waa TikTok kasi telefoonba kor ba uga baxo in Allaha ku asturo ninkaas xilka, waynu hambalyaynaynaa.
Nin dhintay iyo nin hantidiisii baad isu keentay. Ka waran haddaanu ku dhahno lacagta Garxajis haystaba, qofkii shilin haystay Garxajisba lacagta wuxuu ka helay, haddaanu ku dhahno ka waran markii uu madaxweynaha ahaa, markii intuu SNMta ahaa Cabdiraxmaan Tuuriye, intii uu dalka soo galay, ka waran haddaan qof kastoo Garxajisa ku sheegno? Soo qalad ma haddaan imika
Mee taasi dee suurtagal maaha oo anigu taariikh jirtun baan kuu sheegay. Taasi suurtagal maaha, wax beenaya wax bayna abuura midna baan kuu sheegin adeer.
Waad xanuunsanaysaa inaad anigu inaad saa dhaantaaban ku mooday maantaad xanuunkaaguna
Adeer, waxa weeye dadkan way xanuunsanaya, maasha Allah. Dahabshiilba indha deeraa maxay haytay malaayiin adhilayaalaba. Dadku taariikha durugsan bay lahaayeen. Haddaa idinku mayraca iyo hilibka qali jirteen, dadku weligood xashiish baa dadku waxay lahaayeen.
Ma sheekada inaga xumaynina, soo dhaweeye baasha afka siyaasadda ku hadlo, soo dhaweeye baasha naga xumaynina.
Tii indho deerana ka hadla, taa indho deerana yaa siiyey? Bal indho deerana yaa siiyaad odhan doontaa tii ilma indho deero.
Hayaay. Hayaay.
Xanuunka idin haya waan
Maya, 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 horta sheekada inaga horta sheekada inaga xumaynina.
Baasha waad xumayseen, waad xumayseen.
Aakhira laydinka xidho, wallaahi waxba ma haystaan.
War u kaadi, u kaadi miya
Baasha halkaa maaha, anigu indho deere iyo Muuse iyo dhammaantood reer Shaysaan anigu qoys baan u arkaabe.
Dee inaad haya hadalka meed ka baxayn maxaa kaa qaldan?
Halkaa maaha bahasha, halkaa maaha weeyaan.
Wareer meel
Bahasha xaggaa uma socoto, qabyaaladu uma socoto, inaga daaya bahasha, waa ceebe.
Bahay sheekada inaga xumayna meel kale inaga geyn.
Hore uu socdo oo guddoomiyahan hambaliyadiisii iyo CV-giisa iyo sidii wixii aynu ku taageeri lahayn maanta loo baahan yahay un ka hadla.
Lacagta Dahabshiil isku xidhay markaasaad inaadeer bahasha qodqoda adaa qodqoda.
Maya, ka baxo de waa iska uun taariikh.
Marka waa lagaa gubayaa Bahasha laftigeeda waa lagula qaadlaynaya, sidaad u dhigtaa lagugula dhigaya. Marka dadkanu taariikha durugsan bay leeyihiin inaadeer, qof waliba halkuu kasoo bilaabay baa la yaqaan. Wax taariikhdu qarin kartana maaha, wax la inkiri karana maaha. Ma garat?
Inagu horta Qoys baynu nahay, qoys baynu nahay. Burco iyo Hargeysa iyo Burcaynu wada fadhinaa, qof waliba qof buu yaqaanaa, qofna qof ma nabi karo. Dad wada dhashay oo meel Ilaahay ku wada beerana waynu nahay. Marka
Haddadaasaad nabtay markaad tidhi waxuu ka helay Siilaayo.
Inaga dhaafay.
Wallaahi waad nabtay iyo bilaahi.
Dee horta hadduu u hayay waabuu u hayay oo Somaliland SLMT wuu u hayay lacagto, asagaa loogu shubi jiray. Maceeba haddaan ereygaa idhi anigu maceeba oo ganacsigiisa iyo wixii u horreeyeyna ha u horreeyaan, Allah ha u barakeeyo.
SNM oo jirin.
SNM lacagta ay haysatay maxay ahayd? SNM lacag bay haysatay.
Wax allaala wixii qurbaha laga shubi jiray, lacag loogu shubi jiray, dhiigshiil baa loogu shubi jiray SLM.
War war SNM lacag bay haysatay.
Haddaan kelmaddaa idhi, ma cid baan caayay mise cid baan dhibay?
War War SNM lacag bay SNM lacag bay haysataan, idaha iyaga siinayna iyo naylaha iyaga ururinay lacag bay haysatay.
Dee idaheenna iyo naylaheenna loogu ururin jiray iyo dahabkii hablaheenna reer Shaxisxaad lagu ururin jiray, halkaasoo mas-uul buu ahaa.
Waxba Inaadeer
SNM miyuu
Waxa lagu doortayna sharaf iyo karaamo iyo aaminimay ahayd.
Guul walba
War inaadeer gacalso.
Way sordhigaan marka way Inaadeer
Ha, guul walba, nacam. Nacam, nacam.
Wax walba waa loo ogyahay, naga daaya afka gacanta.
Hadda anu
Wallaahi waa runteeda, Xuseen Tuur Allah raxme.
Wallahi nin Xuseen Tuur la dhahan guryaha ugu tagi jirno, kasoo qaadan jirna halka kubadda cagta agteeda ayaa gurigiisa loogu tagi jiray.
Waa runteeda Oo sambuur ahaa isaguna, ninkaasaa lacagta laga soo qaadan jiray, waa runteeda.
Oo isaga adeer u ahaa.
Horta waa inaad bal muudgal horta, maasha Allah, sheekada inaga xumaynina. Dahabshiil meeshuu ka bilaabay waxaad xawaaladana xafiiskiisii ugu horreeyey meeshuu ahaaye meeshuu ka bilaabana waa la garanaya, laakiin ma sheegayo. Lacagtii ugu horreysay lagu soo shubayna waan garanaya, laakiin ma sheegayo. Laakiin see falaqun baynu meesha ku haynay.
Waxay taariikh baynu ka sheekeynayna, sheeg, waa caadi, ma sheegayo wax.
In dhegeyso in adeer, bahashu taariikhda meeshu ka bilaabana waa la garanaya, meeshii ugu horreysana waa la garanaya.
Haddaad tahay qoosho ma garanaysaa?
Ayna wareerinine.
Qoosha.
Bal hadday kaadi mee ujeedada aan anigu
Inaadeer, qoosho ma garanaysaa adigu? Haguu Dahabshiil ka xigi qoosha?
Maanta hadday SLM cay noqotay waaba yaabanayba, mushaahidada lagu faanaaba ceeb ceeb noqday.
Reer Burcayna waa muuqan iyagoo miyii ka soo cagaaga.
Wallahi waa yaab. SLM anigu qofkii arrinkiisu gala waxaabaanu aqaanaa qof cajiiba Somaliland ka ah.
War eeg, annagu SNM inaad SNM-na
Laakiin dee mooyi inaadeer waxaad SLM ka xoqday, maasha Allah.
War aniga SNM la igama sheekeeyo. Eeg hadda kaan anigu dadka aan dalka ka ilaaliyaa inay aniga uskad ila soo doontaan ma doonayo. Anigu idinka oo dhan baan dalka idinka anigu adiga iyo idinka oo dhan iyo nacnaclayaashoo dhan baan dalka ka Canjarafada
Bal ku soco halkaa. Garxajis oo dhan baad ka ilaalisaa.
Aniga hadda hadalka inaga xumayn aniga ninkan waa lama waan iskaga degaya anigu meesha.
reerkana Anigu canjarafadana waa necebay.
Ninkan waa
Kaftan xalaala baynu haynay. Waxa lacagta Dahabshiil halkan keenaa duulaan ugu tihiin ee u leediin SNM bay ka timina, anigu ma garanayo, ma garatay?
Su'aal iyo jawaabun bay ahayd in adeer Dahabshiilna Allaha barakeeyo.
Eeg, anigu ma Maya, eeg, maya, eeg.
Dahabshiil nagama xigto, waa nin sabuusha Isxaaq horta.
War
Ma fahantay? Marka Allaha barakeeyo Dahabshiil.
Maasha Allah, waxaad horta beriyeelkaada maanta dhan wada dhegeysan. Waa reer muud gal inaad ilaahay waxba barakayn, haddii dad baraka kaagama baahnay. Buruurku waa dad kala soo doonatay ilaa maanta wada dhegeysanay. Eeg, hore waxaynu u maqalnaa East London waxa ku badan Habar Jeclaa ku badan oo beriga ee sanadka waxa qaadi jiray dhaawac oo dhan Siilaanyo qaadi jiray. War ma maqli jirteen? Ilaah baan idinku dhaafay. Ma maqli jirteen? Dadkii wada cadha kama gudbin xuduudka. Waxaanu nahnay waddanka dhexdiisa wixii la isku dilay. Soo aad garatay ma? Markaasaa waxaa lala soo wada fadhiistay, inta xanuun lala soo wada fadhiistay le Siilaayaa qaadi jirayoo markay dhaawacmaan waa kuwa Yurubta ka wada buuxa. Haye, Dahabshiil lacagtii lasoo ururin jiray ayuu qaatoo tijaar ku noqday. Waa xanuunkiibaa halkan lala soo wada fadhiisanaya, markaasaa dadka dabeelka tii xoorka lagala maraya. Adeer, waxa waa lagaa gubaya. Meeshu sariibad maaha, may maqlaysaa? Sariibadii maaha meeshan, wayna sariibaday ku noqotaan xoolaha dhiigga lagaga shubi jiray. Way shaqaysteen dadku, hantidooda iyagaa shaqaystay, Ilaahayna way baryeen, Ilaahay bari. Soo aad garatay maaha? Way shaqaysteen dee, xooggoodii meel kasta ku mareen oo ku tageen. Manuugasaa waryaa? Ilaahay baray dee, Ilaah lacagna sii dheh, kuwaanu la doonay lacag sii.
Halkanaa lasoo cararayaa, waxaan la garanay la soo doonanaya inta buruuqsaa laisula soo taago, dabaylka lagaala baro. Wuxuu nagu soo galay qabyaalad. Waxaan kuri 200 oo jeer baan arkaa isagoo marna baloogi sii saaray, marna ay soo saaro. Maalinna wuxuu iska dhigaa qof caadiya inta Etoobiya laga soo hangagaabo. Somaliland kaagama baahna inaad ka sheekayso, waa inaad dowlad degaanka tagtaa, xaafad xaafadda wada fadhidaan, u kala fadhidaan. Waxaan kuri degmadaada aad ku weyday, tag dowlad degaankaagii, orod ka shaqee, adigoo habeed la aad soo hordino halkana soo fadhiisanay oo ka doono degmadaada iyo gobolkaagii. Kaagama baahna Somaliland inaad adigoo habeed weyn dhex cararto ee ninka ogaada inaad daba cararto. Maxaad u doonan weyday gobolkaagii Gaashaamo ee laga dhigay maamul magaalada iminka? Maxaad u doonan weyday gobolkii kale la doonayay Awaare la geeyey iminka? Intaad halkan soo cararto, soo tahriibto, adoo habeed leh oo sagan casane issoo dhex taagaysa Hargeysa ama Burco. Allah imanina xanuunka meesha ilaa maanta weydi dhegaysanaya. Maanta oo dhan waxaan sabal meesha biyo dhiciisu socday waan kaa gubaya anigu inaad soo maqli maysa. Ku noqo dowlad degaanka, hadalkaagama baahna Somaliland dhexdeeda iyo niiko iyo tii xoorka inaad la dhex fadhiisato. War ku socda ilmaada.
Inaan adaa qaadanaya sug, laba kelmadood baan ka horeysiinayaa. Anigu waxaan imi 13-kii baan dalka UK imi. Xaafadda aan imi waxa yaalay saddex dukaan oo dumar haystaan oo reerkan hadda la hadal hayay leeyahay Habar Jeclo. Dabeedna dadka xaafadda yaallaa waxay isugu sheekeeyeen, may wallahi afar dukaan bay ahaayeen, barikaadi waxay kaa iyo kaa afar dukaan waa iska dukaamo yaryar oo loo kala. Waxay ku sheekayn jireen Dahabshiil waxaa u furay Siilaan yaa u furay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ku sheekayn jireen Habar Jeclada marka halkaa dukaamada ku haysata, Siilaan yaa u furay dukaamada. Ma garata? Yacni problem iyo dhibaato ina haysata way qofka Ilaahay subxaana.
East London, maasha Allah, East London Habar Jeclada degan waxaa loola jeeda Silaayaa soo dhoofiyey. Hadda waa East London oo dhan.
Dee sii hadalka inoo haddaba kor inoogu qaada baasha, kor inoogu qaada oo balseerkiina waa inoo yimi. Dee dhibaataa problem waa problem iska jira.
Intay ka qabaan bay cadka guuli jireen, cad ma guulaabay reer abtigay odhan jireen, waase maanta dadka la murmay.
Imika horta sheekada ha inaga xumaynin oo meelaha hoose ay nagu soo celinine. Waxa weeyaan xaafada xaafadna xaafad xaafad ka xolo badneedna ma jirin. Waxa weeyaan Caabiyo, ninkan aad leedahay Etoobiya ku noqo, dee degmada haddaa wada doonanaysaan waa wada taallaa, labadiina geel baa isku jira.
Xoolo badan yahay.
Meelna waa ka wada timaadeen.
Badan yahay waa laga
Ii kaadina, ii kaadina, sii kaadi bal haladayga bal ii kaadina. Waanu wada doonano isagoo hurdaa oo fadhiyo intaan ka shaqeeya buu diiday. Uu kuleeyahay mid Habar Jeclaaba wax iga qaadanaya degmada anigu aan helayo, isagoo gobolkuu helay intaan gobol usoo xasiliyey oo anigana degmadayda ku jirta gobolka ayuu gobolkii kasal u saaray degmadayda awgeed. Been haddaan sheegaya carruurkaasaa soo noqday, hoos buu naga dhegaysanaya.
Wuu saaran yahay.
Anoo ka shaqeeye keligay baa.
Qaar wuu saaran yahay Caabiyo, cid soo saar.
Wuu saaran yahay niyow. Haddii ay taasi jirto caddaynteeda keento, dee waa cad doqonnimo uu qaatay iyo xanuun uu qaatay weeyaan, laakiin haddii
Anigu bisinko imika soo qabsatay iyo maasha Allah baan arkaa iyo 18-ka May, dadka kale ma arko iyo bahaladeydna waan arkaa imika.
Miyaadan arkin seer iyo isagu soo kala hooseeya?
Ma arko.
Galaasiis waa in laguu soo dira Caabiya, waan ku salaamayaa.
Ma hayo, madow yihiin meeshoodu.
Anigu miya aniga miya aniga aniga miyaanad arag?
Somaliland oo shaashada garaaca. Mar haddii noqoto shaashada garaaca inaad shaashada.
Caabi anaa dhisiga ku salaamaya. Caabi, waan degaya, shaashadan kuusoo garaacaya, insha Allah waa la soo noqonay.
Haa, wax guud baynu ka hadlayna oo xaafadaha inagu soo celiseene waxa weeyaan niyo
War waan idin salaamaya, anigu aad iyo aad baan idin salaamaya. Cabiyow, anna waan ku salaamaya deere, waa inoo mar kale mar kaleynu ka wada
Inaga xumeeyey kafta
Dee maya, Kabtanka waa laysku tuuraayo, meel buu leeyayo, meel baa loo tuuraa, kubadda dhan baa loo laadaa, laakiin anugu xanuunka waa necabay mogtahay dee marka qofka waxna waa si
doonaa. Maaha waxaas. War waxaas No, war xanuun ma jiro, waynu kaftanay, iyana dadkuna waa habluuna way nala kaftameen, annana waynu kaftanay, wax dhib ma jiro, hore uga socdo.
de haya adigu Kaftanka xuduudda ha ka saarin. Waxa weeyaan haddii hadalka xitaa mar aad tiraaho oo aad aragta in laga diirayo, adugu waa laga dhacaa. Qaabkanaad u dhaqmayso ma fahmin. Anigu meel kale ayaan kubadda u wadeeyey, maxaa ku wareeriyey? Kursigan laysku wareysiyey risaaladda noqday.
Eeg, inaad kubaddaadi maba ay noqon eegteenaas imka xanaf may lahayno, wallahi meel wacan bay maraysay, laakiin maaragtay dee dadka localka ee ganacsiga iyo waxaa in la farageliyaa qalad ah moogtay. Laakiin siyaasad baynu ka hadlaynay, inagoo siyaasad ka hadlayna in loo Ganacsiga la farageliyo iyo dad dhintay iyo arrimahaas waa arrimo xanuun bay noqonayaan. Marka meesheenii baa ayay ka kululayd oo ka wacnayd xamaasad ka lahayd.
Xaggaa xaggaa u rida bahasha, xaggaa u rida oo habeen wanaagsan, cafiisa musaamax. Waanu shaqaan gelayaa, waan idin salaamaya. Caabi, waan kusii salaamaya adigana. Halkaa ka wado dee, waa inoo Somaliland iyo difaaceeda. Waxaa kaloo dhan waa la isugu iman doonaa, qoladii badisa waa la kubadda waa la eegi doonaa, laakiin muhiimadeenu iyo targetkeenu waa
Qodqodani haddaa qodqodaan waa laydinla qodqodaya.
Maya, waxba iska qota idinku, iska qota idinku.
Annagaa Halganay, annagaa wadada kala jarray, annagaa Siyaad Barre annagaa dalka xoreynay.
Iska qota. Iska qota idinku, iska qota.
Tan maantana Annagaa ku saaray.
Annagu wallaahi qodniin taag uma hayna, wax kala
Annagu si qaran baan annagaa waryaa, tanna annagaa ku saaray adigoo ooyaya. Marka tanna aad leedahay guurtigana adeer.
Hal adeegay ka daa inaad ka daa, ka daa inaad ka daa, ka daa.
Adeer maya, inaadeer waanu ka xishoonnaa hadda waana xishoonay.
Dee ninka guurtii waa hadda waa nin Isanbuur Sheekh Isxaaq waynu simanay. Taana ku darso meesha, ku dara xaajada, ku dara hooy.
Maxaad maxaad iga hor joogtaa?
Daay
Waa adiga aad bashan ooyaya lahayd meel ma haystee ee ilmaynaya lahayd marada igu celiye ee xukunka waaye. Maxaa dadka aad u diidaysaa adiguba inay meel koraan oo ay meel hogaamiyaan?
Keebaa xukunka u diidi? Keebaa ilmeynaya? Anigu yaanay Miciraanay anigu.
Mooyida Kuwaad u hadlaysaa tahay maxaa naga galay?
Miciraadi aniga mooday.
Kuwaad u hadlaysaan anagu kuu garaacayna.
Anigu cidba umaan hadlin in adeer, cidba umaan hadlin.
Annagaa ku garanayna ujeedadaad iyo halkaad ka hadlaysa adiga ninkan ay May 18-ka may ku qorantaa.
No, no. Wax cidoo balaayo iyo baastana ma jiro.
Niman naga gaarsiinina. Golahan si sharaf laa loo kala baxay.
Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara.
Nin sharaf laa hogaaminayay, nin sharaf laa yimi, hambalyo.
Shaydaanka iska naara.
Haddaa wax qodqodaana dee idina waxay noqon doontaan dadkii eidh eidh faqashta ahaa, annaguna waxaan noqonaynaa SNM-ta ku socda.
Inaa naga daa hal adaygii haddaba halkaa naga daaye, inaga daaye, inaga daaye. Mee arrinta seerkaynu siinana, inaga daaye, inaga daaye, wax la dhidar xabaal.
Somalilantaa la sharaf lagu wada leeyahay, Somalilantina inoo duuliya. Haddii halkaa laga baxo waxaa la noqonayo qof walba wuxuu ahaan jiray buu ku noqonaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
War Somaliland lafteeda waa la duminayaa, waabana duminaynaaye. Anuu dadkan Bahasha hala dumiyaniyo, maxaa Somaliland tana adigu kurkusiya tabaan?
War bal seerow. Seerow soo dhawow.
War qofkii duminaya isagay u taallaa, qofkii duminaya isagay u taallaa.
War waa duminaynaaye.
Seerow de waa taa seerow, waa taa nimankaynu saaray, waad aragtaa, waxay leeyihin waa duminaynaa.
Waa nagama
Seerow, bal halkaa ka qaado.
Waa nimankan weli waa macaarid malaayo dee mooye waa anu saasaan.
Bal seerow halkaa ka qaado, bal seerow halkaa ka qaado.
Mise niyo anu waxaan kala garan waayey, maasha Allah, malaa dee qoladii kale ku dhex jirtay ee dee berigii maxaan ku dee dad badan baa inoo af eeg moogtay, meeshan waxba isku hulaaban weli. Marka ayaga ahayd waxa hadda inay naga saxaan moogtay, anagu dee ma kala garanayno. Marka taa laga yimaado niyo dee waa okay maanta golihii guurtida haddii maxaan ku dhahaa ninkaa odayga
War heedhe imika waad maqashaa, imika waad maqlaysaan soo maa? Haddaan arkaa dadki waa bar shaashada yar gargaraaca badhinaca.
Ha adoo kilarkii ka soo hadlaya.
Soo garaacay, laakiin iyadoo dusha saaran oo la garaaci karaa garaaca.
Dee adigu adduunku waa iska waa dee iska wax saa usii weyn ma jiraan. Qoladii Iiraan iyo Maraykankii oo jiq isku ah, xabad joojintii oo jabtay, dee localkeenii oo de iska malaaqan oo meel ay wax u socdaan iyo meel ay wax ka socdaan aad garanayn. Maxaan ku dhahdaa ii sheeg canshuur iyo waxaanaan garan wuxuun baa dee lagu meeraysanaya, ma garanayo canshuurtani. Marka dee dadku waa suuqyadiina waxaan maqlaya iyadana waa la dhisaya, wax saas oo kale waa wax wanaagsan dee haddii dadka danyartaa suuqyadooda iyo wixii ka xumaaday loo hagaajinayo, waana dee inta dowladnimada ay dee taabagalka u tahay, waa haddii dee ay daacad ka tahay, aan dee dudumo loo malmaluuqin. Waa soo dhaweyneynaa, maxaanu ku diideynaa dad danyaro, maxaan ku rahdaa Somalilander oo maxaan ku rahdaa suuqii uu ka gubtay haddii dee loo dayactiro, loo dhiso oo hantida qaranka ee maxaan ku rahdaa dowladda ama dowladaha hoose la okey gareeyo, dee waa wax wanaagsan, waa wax lagu farxo. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha dee hawl kalaa u taalla, hawl kalaa u taalla malaa odaygu dee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kaabineedkiisa malaa waxaad moodaa.
Seer waan maqnaaye, balsaa doorashadii maanta dhacday u arkaysay, waan yana maqlay.
Wallahi anigu waa ku faraxsanahay, anigu waa ku faraxsanahay. Kii yimaadaaba waa keeni, laakiin waxaa la eegaa ninku macquul ma yahay. Ha, ninku dee waa nin odayo macquul ah.
Waniyow nimankaa Arab, waniyow nimankaa Arabba iyo waxaan isla waayay iyo Sheekh Isxaaq intiisii kalean isla waayay iyo haba Saddex waa labadaa ilaa labadeennaa reer unbaa muwaadiniin ah.
Maya, maya, maya.
Bal iminka nimankaa Arab wax ka guursan gob gob.
Ha, waa ninku Maya, ninku waa nin macquula, waa nin suldaana, waa nin dee maxaan ku rahdaa waa nin waaye araga.
Qoladii galbeedka miyaa kala faataxaysateen?
Marka dee waa soo dhaweynaynaa annaga wixii qaranka u shaqaynaya oday ah ee weliba halkaa waad ogtihiin oo dee talada ugu dambaysa iyo dee waa saddexda dhardhaare ugu sarreeya iyo halka taladu ay ku noqoto. Marka dee ninka odayga ah dee waa u qalmaa kulley. Anu dee aqoon intaan dee garanayo waa nin odaya. Marka dee raggaas oo kale ah dee waabay nugu yar yihiinba, way nugu yar yihiin soo maaha ragga noocaas oo kale ah ee maxaan ku rahdaa afkooda iyo adinkooda iyo maxaan ku rahdaa Caqligooda wanaagsan iyo wada waabay nagu yar yihiinba. Marka waxa weeye dee hunguri darara.
Experience uu leeyahay de golaha guurtida iyo wax u dhaama ma jirtaan malayna.
Ha, meeshan hunguri weyn oo iyo maxaan cunaa iyo ree hebel iyo anigu waxaas ma shaqaynayso.
War heedhe seerow.
Inaad
War hadduu doono xabada gasbirinayo waxaa waa ti laga gudba inaad qofku qaranka ma wanaagsan yahay sug inaade qofku qaranka ma wanaagsan yahay, qofku wax ma wadanka isku wad ma leeyahay, qofku xilkas ma yahay, aqoon iyo gasbiriyo waxa waa ti la dhaafay inaade.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad inaad maya inaad sababtan kuu leeyahayba caabiyo sababtan kuu leeyahayba raggan oo kale way nagu dambeeyaan, way nagu yar yihiin, waa sababtan kuu leeyahay ninku waa nin wanaagsan.
Maya, waaba la dhaafay waxaa.
Ha.
Ninkii ka dheeraa ka boodo wuu yimi, Saleebaan wuu ka tegey meesha, ninkii kale isbedeli lahaana wuu
Maya, si sharciyaa buu ku yimid ba yaa ka hadli karaba, maxaa lala qalqaylin?
Maxaa hadduu doono bilaa sharciga ku yimaado waa kay qofka ka hadli karaa.
Maya, waa qalad weeyaan waxaasi, waa isla iska hinaasi un, waa hinaasho un basaas.
Hadduu doono ha Hadduu doono bilaa sharciga ku yimaado.
Ha, marka hunguri weyn oo meeshan iyo maxaa cunaa iyo waxaa looma baahna caabiyo.
Ha iska fadhiista markii Saleebaan kale.
Waxaa la doonayaa dadkan iyo dalkan shaqaa u taalla, dowladnimay heleen dee waxaa la rabaa markaa wixii in la qabtaa la rabaa, ma ogtay, ma fahantay? Laakiin in maaragtay la yidhaahdo xilka anuu igu wanaagsan yahay iyo ree hebel ha la geeyey. Qaar waxaan arkaya gudbiirsi oo leh annaga saamigii baaba dee naga maqan oo maxay saamigan la sheegaa ma horta garan dadka waa la tirinayaa baa la yidhi, maa la iska sugo. Ah, dee qoladeena arabka laftigeedu waxay lahaayeen waxaanu soo wadnaa odaygii ii sheeg muxuu ahaa.
Seero, waan su-aal ku weydiiye, ma jiraa nin Somaliland jooga oo xilku haya ama kursigu hayo qof kale ku macsuumay ama reer ku macsuumay?
May May, haba ku sheegin.
De marka waa maxay waalida socotaa?
Iyo xilalka iyo siyaasadda dee la isma amaahiyo, weligii ma arag damee la isku amaahiyo.
De anigu waan yaabanay. Midda kale si kale aan u dhigayaaba iminka saddexdii habrood ay saryeyn jiray saddex kursi bay kala haystaan maanta.
May, wax kalaa dhiman, waad arki doontaa caabiyo, wax kalaa soo socda.
Daaroodka may waad arkay, sugna suginaadeen saddexda habro beesha Daarood iyo beesha Gadabiirsina waxay kala haysataa madaxweynaha iyo golaha wakiilada.
Sax.
Saddexda habroodna waxay haysataa guddoomiyihii garsoorka, guddoomiyihii guurtida iyo madaxweynihii ayay kala
Garsoorkii waa lala kacayaa iminka, adaa arki doonaa.
Haystaa. De waa isma cawridow ay wareeriye inaan iswareerin.
Sugi waayin, sugi waayin. Garsoorkii waxaa la doonayaa in laga tuuro meesha.
Garsoorkii miyaa lala kacayaa isagana?
Waa qasab, waa qasab, sharciga ka yaalla, sharciga ka yaalla, waa lala kacaya.
Inaan ku dhaafin adiga haddii lala kaco.
Mooyi, mooyi.
Waa sidii. Eeg, beesha Arabno
Malaa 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 Warsangeli baa loo soo wadaa baa la leeyahay, ma garanaya.
Eeg, Arabno wuxuu haystaa wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii taliye ciidanku haystaa.
Waar ma nihin annagu gaashaandhiga waa Sulamadow, waa Sulamadow wasiirka gaashaandhiga.
May, waxaan ka wadaa wasiirka, waxaan ka wadaa taliye ciidanka.
Anigu waxaan oo dhan waxaan ogahayba inaan waxba ku dhex jirin ba, laakiin in xukuumadana wada boog bay noqoto, waxba lama mucaaradi karo, dalkiina waxqabadna cid ka fekerin. Anigu waxaaba wax ka fiican baan in isku wada reeraba ha noqotid in shacabka wax loo qabto ma jeclaan lahaa.
Adigu maxaafidkii baad ahayd hadda qoladan qoladii isbedelkii baad ahayd. Waxaanu aragnaa qolyihii isbedelkii oo durba soo wada booday. Maxaa ka shakideene ka soo boodeen? Odaygu ictiraaf buuba keenay, isbedelkiina ka mid baad ahayd.
Inaad mise qof kale?
Farduusa qoladii isbedelka ka mid ahayn in adeere markii ugu dambeysay qoladii raacday.
In adeer maya, anu Kulmiyaan la dhaco, Muusaan la dhacay. Weli Muuse waxaan ku bedelanay xilligaa ma hayo xitaa wallahi anu.
Warniyow de
Anigu Muusaan la dhacay in adeer Muuse.
Bal waxa qaadan doona baa, laakiin taas problem baa jira. Warniyow, horta annaga qolyaha iyagii raacay ee na jiiday berigii isbedelka raacay gidi imka waxay nagu yidhahdaan maya annagu Kulmiyaanu ahayn. Imka way waja caabiiro ila arkay.
Taalay.
Waxay
Qaaraan aqaano oo toos qaaraan aqaan iminka suginaade.
Maasha Allah. Gola hoosena waynu Caabi caabi bal sugnaadeen. Gola hoosena waynu ku wada jirnaayo, weliba reerku leeyahay oo waanu laga wada ololeyn jiray. Golahaagana waan kaala ololeyn jiray. Maadaa weligay baa aniga xusbi kale igu arkay, abidkay ba igumaad arag hadday Facebook tahay iyo hadday meel kasta ka tahay.
Walle oo Baa isku galaynu nahay.
Okay.
Dee golaha Ifraax ay cadami ay samaysana waynay ku wada jirnaad ka doodi jirtay. Golahaagana waa anigii weligaaba kaala doodi jiray kula wada.
Oo ani oo golihii Ifraax Cadabi sabta iga tuureen ayaabihii mucaaradka kululaaday. Ifraax Cadabi ile waxay ahayd qoladii isbedelka sabta iga muguujiyeen intaan aan sabtay halkaan isu soo jibbaysanay.
Inaadana wallahi maan ogeyn meeshii maalinta lagaa turay, laakiin kaana waa kugula jira, waa
iga tuureen sabtaan aakhire ka xidhay ee berigay waalaayeen bay ahayd ee iga soo tuureenba golo kalaan furanay.
Anigu kaagana waan kula duulin jiray. Midda kale waa inagii xitaa ki yaraa imaad garanayn darwiisha ee dhulbaandixda goolihiisa ka wada duulin jirnay, difaaca dalkana wada wadnay, inagoo meel ka wada duulin jirnay, inagu dalka la dhimo annaga.
Maya, waan ogay difaaca
Difaaca dalkana waa u dhiman. Anigu runtaa fiican ee Muusena aad baan u taageersanaayo. Anigu xusbigaa Kulmiye iimaankaaba igaga maqnaaba ilaa iimaankii ilaa iyo qoladan galbeedka aan fahmi waayo, berigii dhawatala aan fahmi waayo waxay ka hadlayaan mooyaane, iimaankayga Kulmiye kama soo noqonba, iyagaaba iga soo rogaba Kulmiye marka dambe.
Okay, iikaadi, maasha Allah, waxaa jira si aad sheegayso dad fara badan. Iminka Bolton ma aragtay? Bolton maalin dhowd waa nagay soo qabanay. Beri hore waa kii ararka isagoo garan iyo nigi sita wadan iyo korkana shaar ka sita Kulmiye ah ayaan arkay.
Ahaa.
Ya ha, korkana shaar ma joogaa maanta, hoos ma fadhiyo, arsigaa dabaysha dhaafe.
Bolton ahaa wadani dhabahoo weliba qolada maaragtay dee aan wax qolada Xirsi ku Abuu ahaa, qolada Xirsi ku Abuu ahaa.
Maalin dhaweed waa tii Xirsi lagu yar dhaqaaqayna uu odagaysahayn waayeba bo siduu loo lahaa Kulmiyaa saan kudhi ma aragtaan nigiskii iyo garankii baa durbaa wadani noqday. Soo waxaad garatay maaha?